Shirkani jaraa'id ayaa wasiirka wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxa uu ku qabtay xarunta wasaaradda ee magaalada Muqdisho, isagoo kaga waramay miisaaniyadda dowladda ee sanadkii lasoo dhaafay 2017-ka.
Sanadkaa waxaa noo qabsoomay waxaa ka mid ah dee horta inaan wixii lanooga baahnaa ee geedi socodka deyn dhaafka, deyn cafiska, wixii lanooga baahnaa oo ah lacag intaa leeg inaan idinka soo ururino waa noo keentaan oo cashuura ah, inaan taa gaadhnay baa ah wax lagu faani karo. Waxaa laynooga baahnaa laguna heshiiyey waxay ahayd inaan soo ururino lacag gaadha 137 milyan, 137 milyan marka laga soo bilaabo sanadka bilowgiisii 2017-ka ilaa December 31-keedii. Annagu markaa waxaan gaadhnay in intaa ka badan ilaa 5 milyan dhaaftay, 141 milyan ayaan gaadhsiinay. Taa inaan gaadhnay waxaa weeye waxyaalaha u sheegay beesha caalamka in wixii aan idhaha waan samaynayna aan samayn karayno. Arrin weyn weeyaan arrintaas in la yidhaha nimankani waxay yidhahaan waan samaynaynaa.
Sidoo kalena wasiirka ayaa intaasi ku daray in miisaaniyadda dowladda ee sanada 2018-ka la meelmariyey, islamarkaasina meel fiican marayso.
Inagu baxa waxa weeya ciidanka, ciidamada aan idhaahdo kala duwan, mushaharkooda, cuntadooda iyo howlgalkooda waa 6 milyan bishii. Ma iska bixin karaynaa talo mise dadkaan weydiisanay? Waa 6 milyan bishii. Waxaa ku xiga mushaharka shaqaalaha iyo gunooyinkooda, ayaguna waa 6 milyan. Ya 12 milyan soo maha. Waxaa ku xiga socodsiinta howlaha dowladda. Waxaa ka mid a kuwa waxaa ku jira laydharka iyo biyaha iyo waraaqaha iyo kombyuutarada iyo arrimaha dowladdu ku shaqayso iyo fuelka, muxuuha, gaaska dowladdu ku shaqayso ya ayaa ka mid ah. Waxaasoo dhan marka la isku soo wada geeyo waxa weeye ilaa 16 milyan weeye, ilaa 16 milyan weeye. Markaad ku darto waxyaalaha kale iska iman kara ee dowladileed ile dowlad weyn mid weyn tahay iska iman kara oo qaraxu ka mid yahay, Ilaahay nooma keene, oo marti badan oo idin timid ka mid tahay.
Ugu dambeyntiina wasiirka ayaa sheegay inuu kulamo la sameeyeen ganacsatada ka howlgasha Soomaaliya qaarkood, taasina ay u fududeyn doonto miisaaniyadda canshuuraha dalka. Siciide Maxamed Cartan, Siciide Faalan, Bulsha TV, magaalada Muqdisho.